Soo jabteen. War jab waa ka dambeeyaan ku leeyahay. Alcadaala way karaar qaadataa. Alcadaala khibrad baa uga korodhaa mucaaradadii hore, tan dambe khibrad kalaan leeyay. Hadda u fiirso, enerjigaygu aad weeyaan, xiliyahaygii waan wataa, aan shalayba ta kale ku mucaaradayey, caqligaygii, maskaxdaydii iyo aqoontaydii. 12 sano khibrada oo mucaaradadii horeana waan soo bartay, oo qaladaadkii dhacay aan ku sixi karo oon ku wanaajin karo. Noloshana waa khibrada, waxbaa laga bartaa. Marka mucaaradadan soo socota ayaa uu ka yaab badan. Marka haddaad tiri tii hore jab bay ahayd, tanna waa hoog iyo halaag. Daayuun baad ku tilmaami doontaa markay dhammaato. 2035-kaan ay dhammaanaysaa. Wixii dambe ee lagu daraana dee haddii waktiguba gaadho waabu daalaa dhacayahay, waktigaa tilmaami doonaa. Marka haddaad Green Book aragtay, buuggii casaabaa soo socda. Haddaad buugga Habar Awal aragtay, buuggii Cali Abakor baa soo socda iyo caaqilkooda. Haddaad boob aragtay, macdarada iyo gawaadhida iyo guryaha iyo abaarbanada iyo hudheelada iyo dubayda iyo sawiradaa soo socda iyo gawaadhida laanguruusalada iyo fiaidhada iyo mashaariicdaa soo socota. Haddaad aragtay talaxumo, talaxumo maahee, dee tii hore talaxuma bay ahayd oo ninka taladu way ka xumaataa ama way u hagaagtaa. Kulla ambiyaa qalad, qofku qalad wuu geli karaa. Dee tala doqoniimaa oo shuruud la-aan laysku mehersanayo iyo guri caaro ayaa soo socota. Ceebta qaranka taalla Alcadaala loo istaarayaa. Shaqada Alcadaalana waaba intaa, madaxweynaha ayay xisaabisaa. Waa camalka madaxweynayaasha. Madaxweyne waliba qareen buu leeyahay, qareenkii madaxweynahana shalayna qareenkii Muusaan ahaa, saakana qareenkii Ciro. Nin iyo qareenkiina lama kala reebe, dadka isla kala reeb way daalayaan, kuwii horeba way daalayeen, waana la isla dhammaysanaya. Horaan idiin sheegay, aniga Ciro waa isla dhammaysanayna maalintan idaacadda furo, aniga Muusena waa isla dhammaysanay. Maxaa kale jira cusub? Arrinta Laascaanood, dee walaalo, qolada Maakhir baa la yidhahdaa, Maakhir iyo Ismailayn Somaliland Khaatuma isla Khaatumana Dhulbaanta weeye. Ninkuu Dhulbaanta ayaa maya, dee wiina sawir buu inala galay. 3 14 sawir luu wataa, ka yari 14 sawir luu wataa, inay 14 sawir luu wataa. Xukuumadda Syria sawir baa la yidhaha iyo socdaal sirana way kala hayaan. Marka waxba aynagu mashquulin Cabdi Khasaaro. Su'aal kale.
Anigaa ku weydiinaya yarkaadiya yarkaada inaad waa kusinaya inaan waa kusinaya kaade. Liibanow, insha Allah billahi karim, haddii marka la gaadho inaad ilaacaddii soo furtid, maadaamaad ogeyd dee wixii dalka la soo geliyey, jabhaddii, buurtii, ciidankii ka soo baxa xaggaa mara hagelinadii iyo doorasho geli maynadii, wixii oo dhan ay sameynaynay gacanta ku haysaa, ma laga yaabaa inaad sii daysid? Kool bay iga geliyeen. Liibano, ma laga yaabaa maadaamaad xogtaas oo dhan haysid, ma laga yaabaa in codadkii odaygan uu duubi jiray markii ciidanka abaabulay hubka soo iibinayey, buurta gelinayay oo tacadigu qaranka u geysanayay, ma laga yaabaa inaad sii daysid oo dadka aad la wadaagtid?
Doorasho 35-kana hilmaanay, hadal kuma jirtee.
maadaama siro badan ka haysid.
Ninkan sanad buu dhamaysta, waxaa soo ceeba iyo guri caaraa laynagu tilmaamay. 4 sanaa u hadhay. Mana filayo inuu dee dadka dorasaya inuu 2 sanaba gaadhay uu daalaa dhacaya. Maskaxiyan, caqliyan, caafimaad ahaan, tala ahaan, wixiiba way isku duldumeen, wuu isku dulqayo, bustuqayo. Markuu bustuqayo macna male, cidna ma dhaxan tiro, isna isma dhaxan tirayo Cabdiraxmaan. Markaa waa bustuqayo, qarankii wuu isla qoyey. 4-taa sanee hadhay idaacaddu way shidantay, wixii la kordhiyana waa kordhisantay. Idaacaddu waxay la dhamaysanaysaa Cabdiraxmaan iyo bustaha qoyey iyo Cabdikhasaara inuu tago oo waqtigiisu dhammaado oo uu tago. Alcadaala war badan bay idiin haysaa. Waxyaalaha qaarkood doorashada loogu talagalay iyo kambeynka, waxyaalaha qaarkood xildhibaanada marka la sharaxaya loogu talagalay, wax waliba waqtigoodii bay leeyihiin. 00.1% ayaa ka ogaateen macluumaadka idaacaddu hayso. Bugaag fara badan, taariikho fara badan, waa muro fara badan, waxa weeye tus oy taabsiiya oo cod iyo sir iyo sawirba leh ayaa idin wada diyaara. Laakiin haddaan iminka idiin sii qadimo, dee doorashada ay laabaysaa ilowsha dhow ama umulba, shacbiguna intaasuu isaga badayay. Marka wax waliba waqtigooday leeyihiin. Nin siyaasi oo falanqeeya oo aad wax u fahamsan baanay. Sida wax weeye wax loo sheego iyo waqtiga la sheegana waan aqaanaa. Shitaa iyo samar iyo jiilaal bay Alcadaala kala leeday. Suga waqtiyada idoor sal fududaa bidh wuxuu sugaya muu dhowro waar hayga degdegina.
Waayo, Ilaahay caafimaadka kugu Maxaad sii tahay malkiuna, maxaad la ordaysaa, masqarxinaysaa?
Asalaamu calaykum. Ma hadli karaa hadda? Ma hadli karaa, ilmaada reyaal?
Haya, hadal.
Meesha kala horeynin.
May, waa la kala horeeya.
Ma lay maqlaa?
De Walaa anaa kasoo horeeyay, Queen.
Sii daa. Waaye, hadal adigu haddaba, kuwiinamigeyga.
Haye, waay, waa ina salaamo walaal dhammaantiinba, waan ku salaamaya.
Sii daa.
Okay, salaamu calaykum inaadan riibaan, waan ku salaamayaa iyo dhammaantiin inta xagga sare saaran.
Iyo inta xagga hoose joogtaba, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Laba su-aalood baan rabay inaan ku weydiiyo. Su-aasha hore waxay tahay, daalamaad ka soo qaadatay qayb weyn inaad dhistid Cabdiraxmaan, aanaad ahayd dadkii aadka ugu ololeyn jiray. Markaad aragtay iminka markuu madaxweyne noqday, the way he is handling everything inayna ahayn sidii aad u malaynaysay, wax shallaytiya ama aad nadam aad ka regret garaysay ma jirtaa? Waata koowaad. Su-aasha labaadna waxay tahay, aad baan kuu dhegaystay kelmadahan aan usoo fulayn aan aad iisoo dhiirigeliyeyna waxaa ka mid a mucaaridnimadu waxay saxdaa qarannimada, which is true. Marka waxaanaad sheegaysid maalmo badanna waan ku dhegaystay, waxaan halkan kusoo koobi karo, example kusoo qaadan kara maaha. Laakiin su-aashayda labaad waxay tahay, marnaba ma u malaynaysay ninka la yidhaahdo Jaamac Gaabuush inuu markuu Ciro madaxweyne noqdo inuu isagu gebigiisuba waddanka doonayo inuu xukume, odaygu inuu picture yahay, isaguna he's the master mind, wax kasta ka dambeeya inuu noqonayo? Markaad Ciro dhisaysay marna maskaxdaadaba soo gashay? Thank you.
Ah, miyaad Libaanow marnaba ku tuuntay inuu Cabdiraxmaan sida noqonayo? Waxaad iska qoomamaysaana miyay jiraan? Waxaan iska qoomameeyaa ma jiro, waayo waxaanan isaga qoomameyneynin inuu Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo waxay faa'iido u ahayd Somaliland. Waayo reerkaygu taariikhda inay iska maydhaan bay doonayeen. Taariikhdaana haddii Garxajis maanta doorkan loo diidi lahaa, dagaal sokeeye iyo buuq iyo qalalaasaynu geli lahayn oo kursigu uu ka raagay. Marka waxna waa xul, waxna waa xal. Isaaq iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab iyo Somaliland ciddii codaysayba xal baa la raadiyey. Cabdiraxmaan lama xulan, xal bay ahayd. Marka iska qoomamayn mayeen, qarankiina aan badbaadiyey, taariikhdii beeshaydana aan badbaadiyey, apologizena kama bixiyo. Laakiin miyaan filanayey inuu sidan oo dhan usii daalaadhacayo? Maya. Inuu nugul yahay waan ogaa, in lagu shaqaysto dhegta wax loogu sheegay waan ogaa. Oo dee Somaliland oo dhan ba iska ogeyd oo naga soo bedela lahayd. Cali Gure waa kiidi kuri cambaha dhegta wax loogu sheegayo. Dee sankaad caana ka keeni waxay jilicsan Xirsi waa ki yidhi. Marka dee laguma xaman jirina, public bay ahayd inuu Cabdiraxmaan iska daalaadhacayo. Garxajis oo dhan way ogaayeen, iyagoo ka qaylinayo habeenkii Muuse u tegi jiro, Muuse u cadhaysan, soo haddana iska dusi jiro, lasoo heli jiray. Markaasay kolba odhan jireen, "Maxaad Liibaan ka soo heli, berriba uu lumiye." Marka horta Garxajis iyo Ciro way is yaqaaneen. Garxajis iyo qoyskuna way is yaqaaneen. Garxajis iyo Somalilandna way is yaqaaneen. Garxajis iyo Ciro iyo Isaaq way is yaqaaneen. Ciro iyo Garxajisna way is yaqaaneen. Ciro iyo Muuse Cabdallana way is yaqaaneen. Ciro iyo Liibaanna way is yaqaaneen. Laakiin ilaa xadkan ayuu guri kaneeca dhisi oo shuruud la'aan baa qaranka lagu meherin, oo hawadaa lacag lagaga qaadi, oo maamul goboleed baa lagu duldhisi, oo Majeerteenbu intuu dhundhunkado aanu dastuurkiina ka soo ansixinaynin oonu ka soo saaraynin. Ilaa darajadan and this hierarchy-gan iyo darajadan iyo musalsalkan iyo sallaankan dhiiqada ah, that is way too much wallahi xaggayga iyo qof kastoo isiri innaba yani wiiseer toostoosinoo intuu caadi u lugeeyo fariid fariid iska dhigi. Qof kastoo islahaa bal wuxuun iyo inta iyo iska daacidun baa la talinoo hareeraha laga gelayay. Laakiin yacni scale-ka intan leeg ee doqoniimaa, scale-ka intan leeg ee xukuumad aanu isaguba lahayn ee qof qof ku darsaday ee hagbada, scale-ka intan leeg ee caa'iladii waxu boobayso, Aadan Madoobe dhe oo reer Samatar dhe oo Cigaal dhe oo Daahir Riyaale dhe, scale-ka intan leeg ee wasiirkii amuuraha dibaddu in adeerkayay ee Kirishbo ilaa Gaashaanla Sare ee macdarale ee boob leh ee caa'ilad leh ee qabyaalada localkaa Garxajis dhexdiisa lala soo galay, ee qarannimadii lala baaba'ay, ee qaawanida intaa leeg xisbigii Kulmiye lagu burburinayo, ee Habar Awal dhexdeeda intaas oo qarasha lagu bixinayo iyo dagaal iyo ciidan inay shiraan ay hadlaan ee beelihii la diidan yahay, iyo cadaawadda intaan leege xumaanta ay Isaaq la soo dhex galay, waa way too much. Iskama qoomameeyase, waayo doqonnimada iyo daalaadhaca inoo dhaama inay Somaliland dagaal sokeeye ka dhaco oo yidhaahdaan waa nala boobiyo, waa nala diiday. Sax baa ku ahaydeen Isaaqow inaad walaalihiin qaboojisaan, waa kuwa wada qaboobay. Saaka Liibaan miyuu daba socdaa? Waa maya. 85% Garxajisi may daba socdaan? Waa maya. Cid u jibaysani miyay jirtaa? Waa maya. Cid buura u gelaysaa miyay jirtaa? Waa maya. Ceebta keligii baa la dabaalanaya, keligii baa la daalaadhacaya.
Keligiibaa ayay ku ekaanaysaa ceebta uu Cabdiraxmaan saaka haysata ee qoysaysan, ee qabyaaladaysan, ee xumaha leh, ee daalaadhaca leh, ee hurdada leh, ee xataa manhajkii iyo darajadii Muuse Biixi Etoobiya lagu soo dhoweeyey inuu ka sarreeyey iska daaye, wax u eeg uu keeni kari waayey inuu Abi xataa isla sawiro oo Abi intuu u sarakaca Muuse Biixi salaamo oo ay shir saxaafadeed wada jira qabtaan, isagana inuu daalaadhac iyo aamus, meel walba ceeb iyo wejigabax. Wax la qariyeyna ceeb baa ku jirta, wax la qariyey qurun baa ku jira. Waa way too much, walaal. Maan filanaynin, maan rajaynaynin, laakiin Liibaan sidiisaba nin isqoomameeyo maaha. Shaqadayda iyo personalitygayga ah energy full, karti, aqoon, cilmi, activist, siyaasad, dadaal. I don't ma waxaan ahay very optimistic, qof mar walba daaqadda hore u socda, tallaabsada, xiniyahaysa wata, kartidiisa wata, barnaamijkiisa wata, aragtidiisa wata. Give upna maba aqaano, dictionarygayga kuma jirto, lagama helin, gurigayga ma taalo, maskaxdayda ma taalo, iskuullayguma dhigin kelmadda give up la yidhahdo. I don't give up, I do not tolerate wixii xunna. Qof qaylinaya oo hadlaya oo taagan oo habeen iyo maalin iyo subax waynu dunaarkay markay idaacaddu bilaamato, "Good morning Somaliland, good afternoon Somaliland, subax wanaagsan Somaliland" barnaamij la yidhaha baan soo daynaya. Barnaamij duhur wanaagsan la yidhahdo la qadaysaan baa soo galaya. Barnaamij casho wanaagsan la yidhaha baa soo gelaysa. Waxaa gelaya barnaamijkii North America iyo midnight show oo sakda dhexa ah oo dadka Maraykan iyo inta soo toosta warka ay qaadanayso. Intaa ninka isu tegay 8 saacadood hadal aan kala go-ayn sii daynayaanahay, energygiisa wata baanahay. 12 sano khibrada iminka iisoo korodhay, waxba igama tegin. Caaqilnimadii Garxajis waxaan ku darsaday caaqilnimada Isaaq oo darajaan dallacay. Ma gudba miihi oo nin maalin walba meeshu taagay ka gudbaya baanay. Caaqilkii Somaliland baanay. Shalay deegaanada Garxajis oo quraata sacab layga qaraacayay, saakase Caynabaa layga qaraacayaa oo Gabiiley baa layga qaraacayaa oo Sheekh iyo Abdaal baa layga qaraacayaa oo Buurta Sow iyo Samow Boroma layga qaraacayaa. Ma gudba miihi, maalinba nin meeshu taagayay ka gudba baanay oo hore u socda. Nin la iibsan kara ma yihi, dowladdii hore igu daashay, tanna ima iibsan karto. Nin la waabin kara ma yihi, nin loo hanjaba ma yihi, nin aqoon-yahana oo mutacalina ayaanahay. Haddii lagu sheelo waa lay sheegaa, haddii lagu sheegana waa lay sheelaa ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Give up ma aqaano, full of energy baanay, hadalkama gabado. 1424, 25 su-aalood ayaa iminka pagekayga ku qoran. Haddii caawa ay weydiisaan 5000 oo su-aalood, ninkan mid ku marganayn baanay. Qof walbana jawaabtiisa fadhigiisa ku siinaya. Somaliland siyaasi iyo shaksi iyo activist sidaa qof u siin karaa ma jiro. Somaliland nin saaka sheeganaya shan gobol beel degta oo 30 sano isweyday meel isugu keenay, kursigana saaray, taariikhda laguma hayo. I do not give up. Xabsi baa Liibaan lagu xidhay. Xabsi dadka ma qooyo. Hadduu qooyo, Muuse Biixaa la xidhay, Weesalam xidhay, Gaboosaa la xidhay, siyaasiyiintoo dhan baa la xidhay, caaqiladaa la xidhaa, Cadagudaa la xidhay. Qof aan la soo xidhin ma jiro. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal 12 sano jeel ku jiray. Jeel hadduu cid qoynayo, Cigaal buu qoyn lahaa. Haybadii iyo karaamadan ogeyna wuu kaga tegey. Marka jeelka khibrad bay ahayd, taladu khibrad bay ahayd, mucaaradadu khibrad weeye. Maxaafid goortaa noqonayana maba garanayo, laakiin haddii wax wanaagsani soo baxaan waan taageerayaa. Jin mayihi, waxa wanaagsan waan taageeraya. Xukuumad qurux badan oo si wanaagsan wax u wada waan taageeraya, waan berber istaagaya, waan dhisaya. Laakiin check and balancega nin ilaalinaya baana. Midna aan idiin sheego, it's my passion, energygayga, waktigayga iyo timekayga inaan geliyo inaan ummadda wax u qabto, ceelal u qodo, wixii qaldan u tilmaamo, ummadda mideeyo, walaaleeyo. Shalay Garxajis baan walaaleeyey, saakana waxaan walaalaynayaa duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland. Garxajisna in gooni loo faquuqo ma ogoliyo. Waxaan leeyahay dadka wax la qaybsada, in jeegaan loo samaysta ma ogoliyo. Laakiin waa passionkayga, waxa weeye hobbygayga, waa energygayga. I don't give up, ma aqaana give up. Boodhka ninka iska tume soo dhaqaaqay baana ee yidhi Ciro iyaad u sheegaysaa, maanaad iga iibinaysaa Cali Abakornimo iyo localnimo iyo qabyaalad local iyo Jaamac Gaabuush iyo cayladayda iyo macdaro yaa doqona ayadee. Muuse Biixina saasi leeg baan ku idhi, laandheerihii dalka usoo dagaalamay intanagoo darajaa gaadhsiiyey, Itoobiyadii shalay ugu dambeysana darajada ka keenay. Dadkuna waa ii simanye, nin cadaaliya baanay. Haddaan shalay dowladdii hore maagay, saakaba waxaan leeyahay walaalayaalow, intii shalay xanaaqsanayd ee ahlan wasahlan, dowladdii cusbeydba waa taa.
Kuwa ka dambeeyana waynu sugi doonaa. Ninkii dariiq saxa qaadana waa daynayaa, ninkii dariiq wanaagsan qaadana waa ahlan wasahlan. Maalintan urur furtana waxaan leeyahay, walaalayaal, ii codeeya. Nin la siri kara ma yihi, nin hurda ma yihi, nin lugaha isla dhacaya ma yihi. Aftahan siyaasadaha adduunyada kaga baxaya baanay, af Ingiriisi ku hadla, af Xabashiga yaqaana, af Soomaaliga shubay, aqoon-yahan oo mastara, dembi baadhaa. Wasaaradahan dadkan ka kala diri lahaa, shaqaabuur baa la geli lahaa, beeraha ayay ka shaqayn lahaayeen kuwa wasaaradda iminka ii fadhiya oo ay ayaxa ka buufin lahaayeen. Kuwa caafimaadka fadhiyaana neeras baan ka dhigi lahaa iyo cusbitaallada shaqaalaha caadiga ah. Kuwa ganacsiga joogana cashuuraha soo ururiyaan odhan lahaa. Ma wasaarad la iska fadhfadhiyo 11-ka loo qayilaa tegayaa shaqa maaha. Dalkan dib u habayn baan ku samayn lahaa. Musuq maasuqana la col baana, waan la dagaalami lahaa musuq maasuqa. Idinkana caqliyadda idin midaysana waan aqaanaa. Waxaan odhan lahaa xisbi isugu taga, ama mucaaridkayga, maxaafidkayga ama mucaaridka, jahaan idin samayn lahaa oo beeraan idin qodi lahaa oo Soomaali aan ninka xiijin lahaa baan noqon lahaa, barta u fadhiisan lahaa oo aan qof hadleen, qof waliba kii su-aali weydiiyana mabuu soo noqdeen. Adduunyadana hoga tusaalayn baanoo nin diyaarada raacayaana huluul walba gelaya, meeshay Somaliland dani ugu jirto waa ka soo saaraya, meeshay lagu khiyaamayana nin garanaya baana. Markaa nin meel xun idin dhigaya ma yihi. Haddaan xildhibaan noqdo meel xun idinma dhigayo, haddaan wasiir noqdo meel xun idinma dhigayo. Hankaygu waxa uu ka sarreeyay halkaan u socda iyo madaxweyne haddaan noqdo waa ahlan wasahlan. Dadkuna wuu istuurtuuraa. Muuseba 7 sano madaxweyne noqday isagoo daantayada soo tuurtuuray. Haddii daantaa yari iga gaadhay, laba aabbo wada dhaliyo bad walaalaabaynay. Dadku wuu isjeedaa dabadood heshiiya, ma inaad duulka la raacda ama wax loo dulqaataa. Intaasaa laga qaaday. Walaalayaal baan idhi, duul kaloon raacaynaa ma jirtee. Kursiga wuu soo dhammaaday, wixii yarayda riwaayadayda aadina way soo dhammaatay. Waxaana dan siyaasadeed iyo magaca reerkaanu ku maydhaynay. Laba walaalaabaynu duul kalan raaci mayno. Dadkuna wuu islaaya dabadood heshiiya. Cigaal baanu islaynay, markii dambena madaxweyne ka dhignoonu dhisnay. Markaa Liibaana nin duriyaddu u simantay, Somalilandna u simantay weeye. Xisbigayga ma taageeraysaan? Ma igu kalsoontihiin? Haa soo qora. 479 qof baa fadhiya. Haa soo qora inta igu kalsoonay. Inaan Cabdi Khasaare ma dhaamaya haddaan caawa madaxweyne noqdo? Ma dhaamaya ninkii siiriga 18-ka carruura laayay ee markuu inoo yimina guri kanaaca inoo dhisay? Waka kalsoonidaa buuxduu shacbigu igu qabaa. Weligayna hogaamiye maba noqdo. Xilka Sheekh Saxaaqiyadda iyo xilka Somaliland iyo caaqilnimadaba waan iska casilaya haddaan dadkayga ka soo bixi waayo. Waanan ka soo baxay. Habar walna kala qaybiyo waa taan diiday. Sabayste in la bumbuniyo, been la shido, ummadda la kala qaybiyo waa taan diiday. Waa taan hoga tusaaleeyey. Xisbiyada dimuqraadiyadda in la baabiyo ma ogoli. Iyaga laftooda meelaha ka qaldan wanaa dhaliishuu sheegaya. Xukuumaddii waan daba socdaa. Marka nin mas-uuliyaddiisa ka soo baxaya baanay, totally and absolutely. Duriyaddu madaxay ii saarantay reer Sheekh Saxa, dadku aabbahay dhalay iyo aalabeydku madaxay ii saarayiin. Sinjiga Samaroon, Siciid, Somaliland, Akishe, Madigaan, Masudhariye, Madhibaan, shacbigu madaxuu ii saarayay. Walaalahayaga hartiyeedna waxaan leenahay, walaalayaal, in la riyoodo, in la seexdaa ka horeysa. Qarankani waa qaran qowmiyadda lagaga dhawaaqay Qaramada Midoobay, cidina wax ka bedeli mayso. Walaa filinkii hartina waa kaa dubihiisu iska soo dhammaaday. Kursiga Xamar yaalana ama Majeertanala ama Hawiye ha hele, adigana wax kaama yeelaan, anigana wax igama yaalaane. Xaqa usoo fadhiista, nabadna gogasha aynu wada dhiganno. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Warsangelna waxa le walba dhib maydaan wadin. Cabdikhasaara isku kin sawiree. Walaalayaal, iska soo fadhfadhiista. Hawsha intaa taallaawo intaa weeye. Soo dhawaada, wixii su-aalihina waa furan yihin.
Thank you so much. Keep going. Thank you.
Weydiin karaa walaal? Waa idin salaamaya dhammaantiinba.
Dee maya, loo wadiyo cadaaladda ka shaqee, caaqilow inaadeer.
Haye, kuwiin baa Haye, mudgal kuwiinay sii daa adigaa weeyaan.
Haa, waan ku salaamay, maasha Allah. Warkiiba waad dhammaysay, Liibanow. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa waxa weeye, tolka reer Sheekh Isaxaaq ma midaynaysaa oo maxaan ku idhaahdaa, tolka ma isku keenaysaa sida Garxajis kolkii hore iskugu keentay? Hadda waxaan arkaynaa tolkii reer Sheekh Isxaaq oo kala wada baahsan oo reer walba qoob samaystay. Adiguna ma daynaysaa Garxajisnimadan aad wedid oo reer Sheekh Isxaaqnimo ma ku maxay haydeeyi, ma ku midaynaysaa reer Sheekh Isxaaq si adiga annagana taageero aad nooga heshid, tolkana aad taageero aad uga heshid?
Waxaan ballan weyn kugu qaadaya Iyo ummadaba ka markhaati furaya, 2 sano gudahood haddaad arki weydo Sheekh Isxaaqo dhinac isugu wada bayray, beenaala iyo qor siyaasadna waan ka baxaya.
Walaal.
Iga werso.
Liibanow, Soomaalinimo, Somalilandernimo, Soomaali maaha, Somalilandernimadu ma kaa dhabaa? Waayo mid walba mar alla markuu doonayo kursi inuu fuulo oo uu doonayo inuu madax noo noqdoba, baddu noo macaaneeyaa oo wuxuu yidhaahdaa buuraan ka dhigayaa, maxay hayde.